Arrin qalbi jab iyo caraba ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed ayaa kasoo dhex muuqatay shirkii wadanka Jabuuti. Waxaan idinla wadaagi doonaa Muuse Biixi, Xasan Sheikh iyo weliba sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele heshiiska ay gaareen iyo weliba xasuuqii Laascaanood waxa laga yiri iyo sida loogu jeejeesay ayaanu idinla wadaagi doonaa dhiigga dadka Harti iyo bulshadii Soomaaliyeed ee halkaa deganayd. Xiisada Puntland oo mar kale xargaha goosatay iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ku dhawaaqay tillaabo deg deg ah oo hor istaagaysa doorashada Siciid Deni uu wado, isimada dhaqanka oo guddi u saaray iyo weliba sidoo kale tirada xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo markaan si rasmiya isku bedelaysa. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa tillaabooyinka shirka Irir Soomaali iyo sidoo kale arrinta looga hadlayo oo diiradda la saaray hubaruursiga ciidan ee Somaliland iyo taageerada gaarka ah ee la siinayo ciidanka Muuse Biixi ayaan idinla wadaagi doonaa ee shirkaasi kasoo muuqatay iyo sideedda qodob ee diiradda la saaray. Dhambaalka wararka waxaan kugula wadaagi doonaa shacabka Harti oo mar kale guntanaya islamarkaana u diyaargaroobaya in ay gacantooda kusoo celiyaan magaalooyinka muhiimka ah ee ka tirsan deegaanada xilligan Somaliland ay maamusho. Dhambaalka wararka falowgaree qeybta hoosena aragtida noogu reeb. Shacabka Harti dhiigoodii ma wuxuu ahaa cusbo la daadiyey? Bal aragtidaada. Ana ku bilownay marka hore arrin bulshada Soomaaliyeed qalbijab ku abuurtay islamarkaana aan la filayn ayaa kasoo muuqatay shirkii dalka Jabuuti ay ku yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Shirka oo la filayay in diiradda lagu saaro arrimaha taagan waqti xaadirkan ayaa waxa uu muujiyey qodobo ku jeesjeesaya dhiigga muwaadiniinta ee sida joogtada ugu daadanaya muddo sanad ah magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale la muujiyey jacayl iyo saaxiibtinimo gaar ah oo u muuqata inay tahay mid kooxeed iyo mid haybeed intaba. Sida ka muuqata sideedda qodob ee laga soo saaray shirkan, midkoodna ma taabanayo dhibaatooyinkii iyo xasuuqii ay geysteen ciidamada Muuse ka amar qaadanaya, iyadoo weliba lagu muujiyey in ay dhinacyadu ay yihiin laba wadan oo kala madax bannaan islamarkaana ay si toos ah uga wada hadlayaan arrimo masiiri ah, iyadoo weliba sidoo kale ay miiska saareen in ay yihiin laba wadan oo kala madax bannaan. Marka la fiiriyo qodobka sideedaad oo dhigaya in ay wada hadlayaan madaxweyneyaasha labada ee Somaliland iyo Soomaaliya, arrintaas oo muujinaysa in lasii kala durjinayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday inuu u guntaday sidii uu usoo nooleyn lahaa Somaliland islamarkaana dhiig cusub ugu shubi lahaa, isagoo weliba ka tillaabsaday xasuuqa shacabka Harti iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee Laascaanood. Wuxuuna raaligelin ka bixiyey dhibaatooyinkii 88-kii ay geysatay dowladdii militariga ahayd. Bal dowladdii militariga ahayd iyo dhibaatooyinka ay geysatay iyo kuwa Muuse geystay bal isbarbardhig adigu, islamarkaana soo sheeg midka ay tahay in raaligelin laga bixiyo. Gabdhihii yaryaraa ee ay ka mid ahaayeen kuwii lagu duqeeyey guryahooda iyo xaafadahooda, meydadkooda qayb qayb loo helay jirkiisa, islamarkaana ay dad badani weli ehelkooda la-yihiin iyo xasuuqyadii kala weynaa ama kala dambeeyey. Dhinaca kalena aanu eegnay, labada dhinac waxa ay sidoo kale isla afgarteen in la taageero qorshaha geedi socodka nooleynta iyo weliba sidoo kale xoojinta hay-adaha ammaanka, la dagaalanka faldambiyeedyada iyo abaabulka colaadda. Waana qodob kale oo muujinaya sida labada dhinac isku garab taagan yihiin, waa Xasan Sheikh iyo Muuse, islamarkaana ay waqti xaadirkan uga dhabeynayaan sidii ay u maalgelin lahaayeen tillaabooyinka ay xukuumadda Muuse higsanaysay ee ku aadan in ay awood ku muquuniso shacabka deegaanada SSC Khaatumo, iyo sidoo kale in muddo 30 maalmood ah ay soo magacaabaan labada kooxoodii guddi wadahadal oo ka shaqeeya arrimaha. Dhinaca kalena aanu eegnay deegaanada Puntland ayaa waxaa ka soconaya khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxda Puntland ugu sarreysa, kuwaasoo waqti xaadirkan u muuqda in ay kursiga ku mashquuleen, halka lagu mashquulsan yahay deegaankooda iyo dadka ay kasoo jeedaan ee xilalka ay ku matalaan.
Warar isi soo taraya ayaa muujinaya in madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash uu si degdeg u hor istaagay doorashada, islamarkaana uu amar ku bixiyey in awood ciidan iyo weliba sidoo kale mid bulshaba lagala hortago qorshaha uu wato Siciid Deni. Wuxuuna meesha ka saaray in 17-ka xildhibaan ee baarlamaanka Puntland ka imaan doona dhinaca gobolada SSC inay noqdaan kuwa Siciid Deni uu soo xusho, halka uu doonayo in asaga oo deegaanka matala uu qaato saxiixooda iyo weliba sidoo kale soo xulidooda intaba. Arrintaas ayaana cirka ku shareertay xiisadda cusub ee waqti xaadirkan taagan. Waxa kaliya ee la sugayaana waa gacan ka hadal iyo labada dhinac in ay isku maquuniyaan xoog iyo doorashada in midkood uu meesha kaga haro ama in labadood ay doorashada midba dhankiisa uu ka wado lana gaaro heshiis. Heshiiskaas oo noqon kara in 49 xubnood oo baarlamaanka ka tirsani ay soo gogol fadhiistaan ama in madaxweyne ku-xigeenka loo daayo in uu soo dhiso 17-ka xildhibaan ee baarlamaanka ka midka ah, iyo sidoo kale in labada dhinacba ay heshiis ku wada noqdaan arrinta. Si walbaba ha ahaatee, waxaa markan la isku hayaa ayaa ah sida iyo qaabka loo feenanayo dheriga dabka saaran ee ku aadan doorashooyinka, iyadoo weliba mid walba hiba uu doonayo in uu nacfigiisa iyo weliba sidoo kale qoondadiisa gaarka ah uu soo dhacsado si uu u helo xilka islamarkaana uga mid noqdo guuleystayaasha. Dhanka kalena aanu eegna wararka ugu dambeeyay ee la helayo ayaa waxay xaqiijinayaan in isimadu ay ugu dambeyntii gorfeeyeen oo ay soo saareen warmurtiyeed kaasoo dhigaya in 49-ka xildhibaan ee Puntland markaan ku sugan in doorashada lagu galo, iyo sidoo kale in xal waara loo helo xubnaha ka maqan kuraasta, iyo weliba in si degdega loo dhammaystiro habraacyada iyo qorshaha doorasho lagu geli karo, iyadoo isimadu ay magacaabeen guddi dhexdhexaadin ah islamarkaana soo saara tillaabooyin ay ku matalaan isimada dhaqanka labada dhinacna u kala dabqaada. Xaalku waxa uu muuqdaa mid marba marka ka dambeysa sii xumaanaya islamarkaana sii xargagoosanaya, iyadoo mucaaradku ay u biro tumanayaan in ay Siciid Deni ay gacantooda wax kula qaybsadaan oo ay ka qabtaan gacmaha doorashooyinka iyo qaabka uu hogaaminayo. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey ee aanu helayno ayaa waxay muujinayaan in 24-ka saacadood ee soo aadan uu madaxweyne Deni doonayo in si rasmiya loogu dhawaaqo xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee cusub, kuwaas oo si rasmiya loo dhammaystiray waqti xaadirkan islamarkaana iskugu jira gobolada kala duwan ee Puntland. Dhanka kalena, abaabul dagaal oo culus ayaa saaka waxuu ka soconaya deegaanada jiidda hore, halkaas oo ay beelaha gobolada waqooyi iyo weliba ciidanka Muuse Biixi ay isku diyaarinayaan inay qaadaan weerar saf ballaarana, islamarkaana ay ku haminayaan in ay mar uun ku qabsadaan magaalooyinkii hore looga soo kiciyey ee Buuhoodle, Laascaanood iyo dhammaan aagaga dhulkaasi u dhexeeya, halkaas oo ay doonayaan in ay ku ekeeyaan awood iyo saanad ciidan, maadaama ay heleen taageero muhiim ah iyo weliba sidoo kale garowshiyo ku aadan in lagu soo xadgudbay oo ay dhinacyadu wadanka Jabuuti ku shiray ay isla qaateen in la taageero Somaliland jiritaankeeda iyo weliba sidoo kale deegaankeeda intaba. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in tallaabooyinka la qaadayo ay ka mid yihiin habkii iyo qorshihii ay xukuumadda Muuse Biixi dib ugu soo celin lahayd gacanteeda Laascaanood si ay usii wado gorgortanka ay kula jirto Villa Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale nixtuxsiga saddexda hogaamiye ay sameynayaan ee mid walba hiba u muuqda in uu kan kala naasnuujinayo, iyadoo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo in uu isdhiibay islamarkaana uu raacay oo u hogaansamay rabitaanka xildhibaanada gobolada waqooyi, halka kuwii SSC iyo deegaanada kalena iyagana loo kala jebiyey labo, islamarkaana ay isku haystaan aan hal maamul noqono iyo aan laba noqono, taas oo ah arrintaas sii xoojisay islamarkaana fursadda siisay Xasan oo uu markaan ugu weecday dhinaca gobolada waqooyi xildhibaanada kasoo jeeda oo lagu raaligelinayo wadahadalladan iyo dhaqdhaqaaqan socda ee u muuqda in ay yihiin kuwo loogu madax salaaxayo Muuse oo waqti xaadirkan u muuqda in uu gabangaba yahay waqtigiisu, islamarkaana uu doonayo inuu kusoo khatimo Awoodiisa siyaasadeed iyo weliba sidoo kale midiisa ciidanba bal weerar uu dhiig kusoo daadiyo. Dhambaalka wararka falowgare, maxay kula tahay arrintaa? Nabadgelyo.